Guddida Anshaxa Komishinka Doorashooyinka oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka warbixiyeen waxyaabihii u qabsoomay iyo sidoo kale ganaaxyadii ay duldhigeen ururada iyo xisbiyada. Waxaanay ururada iyo xisbiyada ugu baaqeen inaanay isku soo baxyo dambe aanay sameyn.
Annagoo ah guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka, guddidu waxay ka kooban tahay 23 xubnood oo kale ah 9 xubnood oo guddida guud ee qaranka ah iyo 14 xubnood oo heer gobol ah, kuwaasoo kala jooga dhammaan gobollada dalka. Guddidu waxay ku aasaasan tahay xeerka doorashooyinka qaranka ee xeer 91/2023, qodobkiisa 20aad iyo qodobkiisa 150aad iyo xeer nidaamiyayaasha ka farcama ee xeerka guddida anshaxa iyo xeerka habdhaqanka siyaasadda. Guddidu waxaa soo magacaaba Komishinka Doorashooyinka Qaranka isagoo u raacaya xeerka aan hoos ku soo sheegay, xagga hore kusoo sheegay. Waxyaalaha guddidu ay qabatay waxaa ka mid ah, marka hore guddidu waxay ka yimaadaan dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan sida uu qorayo xeerkaasi. Qodobka 6aad ee xeer nidaamayaha guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinku. Shaqada guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinku waa in si cad, waxaa si cad u qeexaya qodobka 10aad faqraddiisa labaad ee xeer nidaamyaha guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinka. Guddidu anshaxu waxay awood u leedahay amaba lagu aasaasay, sababta ugu weyne loo aasaasay ay tahay inay gacan ka siiyaan Komishinka Doorashooyinka Qaranka hanaanka anshax marinta iyo kormeerka iyo habsami u socodka si loo fuliyo qawaaniinta doorashada si waafaqsan xeerarka dalka. Guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinku waxay shaqada si rasmi ah u bilowday 1dii Oktoobar 2024-ka, iyadoo oo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo ee loo igmaday. Guddida anshaxu intii ay shaqada ku jirtay waxay qabatay shaqooyin badan oo ay ka mid yihiin korjoogeynta iyo habsami u socodka ololaha doorashada sidii uu socday guud ahaan. Waxay qabatay dhexdhexaadin xisbiyada iyo ururada dhexdooda waxyaabihii ka dhex ololaha doorashadu socday. Waxay qabatay ganaaxyo, waxay qabatay ka joojin wakhtiyo kooban xisbiyada iyo ururada laga joojiyey wakhtiga ololaha. Guddida waxaa soo gaadhay intay hawsha gacanta ku haysay 21 dacwadood oo uga kala yimi xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadda. Muddadii ay guddidu shaqaynaysay, guddidu waxay ganaaxyo ku riday qaar ka mid ah xisbiyada iyo ururada kala duwan. Sidoo kale guddidu waxay joojisay ololaha habeenkii xisbiyada qaarkood. Markii dambena waxaabay ka joojisay guud ahaan ururada iyo xisbiyadaba ololaha habeennimo. 20kii bisha Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu soo saaray in 2 saacadood oo keliyaata ay u ogol yihiin diyaargarowga ololaha beritoole uu xisbi iyo urur kastaa u leeyahay. Waay sidoo kale guddidu waxay digniina siisay, guddidu waxay si gaara u ganaxday mas-uuliyiin ka tirsan ururada Iyo xisbiyada. Sidoo kale guddidu waxay digniina siisay mas-uuliyiin kale. Intaasi waa warbixinta guud ee guddida iyo shaqadii ay qabatay. Waxaan in yar ku daraynaa oo dadku aad waxay isaga weydiinayeen baraha bulshada intaanu ka arkaynay lacagaha ganaaxa ah goobaha la geeyey xaggee lagu shubaa. Lacagaha ganaaxa ah sida uu qorayo xeerkeenna xeer 91 iyo xeer nidaamiyayaasha ka farcamaa waxay ku dhacaan sanduuqa Komishinka Doorashooyinka Qaranku ku leeyahay Bangiga Dhexe laantiisa labaad, lambarkiisuna yahay 174/9. Waxaana lagu qabtaa howlaha Komishinka Doorashooyinka Qaranku uu qaranka u hayo. Maadaama oo uu dhammaaday ololihii doorashadu, dadka waxaanu faraynaa inaan loo ogolayn isu soo baxyo dambe, shirar iyo wixii la mid ah. Waxaanu si guud ugu sheegaynaa shacbiga reer Somaliland in la gaadhay xilligii ay dooran lahaayeen qofka ay iyagu doonayaan. Sidaa awgeed qof waliba waa inuu soo dhoweysto kaadhkiisii una diyaar garoobo sidii uu u siin lahaa qofka uu doonayo codkiisa. Guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadku wuxuu sidoo kale farayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo daneeyayaasha siyaasaddaba in ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga.
Khaalid Xuseen Cabdiraxmaan, wararka Sky, magaalada Hargeysa.